Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Sulub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Maanta jaraa'idadii wargeysa Yurub ciwaanada waxaa ka qaadanaya CR7 dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabiya ku sugan, waana saameynta Ronaldo in ciwaanada kubadda cagtu haysta isagoo aad dhankaasi dabcan bariga dhexe. Ronaldo waa ka warqabnaa, xalay afar gool ku turtay kulankii Al Nasri ee guuleysteen, sidoo kalena wuxuu dhaafay 500 oo gool waayihiisa marka la fiirsho horyaalada kaliya ku xindaaban. Ninkan dabcan starkan la gaarin 118 gool xulka Portugal u dhashay, laakiin afareyda marka la fiiriyo waxay special u tahay CV-giisa sare u qaadaysaa goolasha u dhashay dabcan markii la eega dhanka horyaalka, wuxuuna ku baashaalay kooxda Alwahda oo afar gool uu ka dhashay kulan ka tirsan horyaalka Sacuudi Carabiya. Ronaldo axaddii aan kasoo gudub noqday 38 jir, wuxuu ku jiraa haatan waqtigii ciwaanada kubadda cagta uu qaadan lahay. Shan horyaal oo kala duwan uu ka ciyaara, wuxuuna ka dhashay 503 gool. Haddii loo qaybiyo horyaal kasta, waxay ka dhigan tahay calaa horyaal 500 oo gool ayuu hadiyad ahaan u siin karaa ninkan CV-giis dib markii lagu laabto. Saaxiibada qiimaha badan, Ronaldo dhammaan kuwa naysayariska wax ka sheega asiga gadaal iska marsiiyey kadib markii ninkan uu baashaalay, sidoo kalena uu muujiyey weli inuu appetite u hay dhalinta goolasha. English Premier League kale markii lasoo qaato, Manchester United laba xilli ugu ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 103 gool. La Liga Spain ugu badan wuxuu ka dhalishay 311 gool ayuu dabcan ka dhaliyay. Italian Serie A-dana wuxuu ka dhalishay 81 gool, saddex goolna wuxuu shabaqa gaarsiiyey horyaalka Portugal, meesha uu ciyaaraha kasoo bilaabay xilligii Sporting Lisbon. Haddaba sidoo kale Ronaldo afarta gool oo shabaqa gaarsiiyey micnahay sameysa waxay tahay kala sareynta horyaalka Sacuudi Carabiya. Kooxdiisa Al Nassr ayaa kusoo laabatay 16 kulna ciyaarta xilada 37 dhibcood, waxaana bannaan ku taalo 26 gool. Waxaa lamida kooxda Al-Shabaab oo ayagana 37 dhibcood, laakiin 21 goola banaanka ku taalo. Al-Shabaabna kulan ayay dabcan dheeryihiin kooxda Al Nasri, halka dabcan kooxda Al Itixaadna ay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay ciyaaraan 15 kulan, 34 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalka Sacuudi Carabiya waa faanol faray kama qodna, sababtoo 16 naadiya ciyaaran waxay ka dhigan tahay marka calaa koox seasonka markuu soo idlaado 30 kulan ay ciyaaraysaa. Marka Ronaldo weli wuxuu haystaa kulamo fara badan oo goolashiisa kusii badsan karo, odagana ciwaanada dabcan caalamku qaadan karo. Marka Sacuudi Ronaldo ha joogo ama dabcan Syria ha joogo ama Colombia ha aado ama dabcan dhankaas doorab Australia ha aado, meel kasta Ronaldo uu tago waxaa qasab ah haddii uu tilaabo qaado in ciwaanada kubadda cagta uu qaadanayo. Tusaalena waxaa nooga filan barnaamijkan wargeysada in maanta odaga aan ku bilownay aragtidiina ka dhiibta. Marka Ronaldo is back uu soo laabtay, wuxuuna sameynaya ciwaanaan caadi ahan. Bal markaana usoo laabana sheekooyin kale dabcan gudaha Ingiriiska jira. Coveriska maanta maxaa ku xadhan, waxyaabaha laga hadlayan eeginaa. Ciwaanada gudaha Ingiriiska waxaa laga hadlaya kooxda Manchester United iibkeeda oo haatan la sheegay Sir Jim Ratcliffe, ninka Britishka, dabcan haatan kaashanaya iskaashatooyin kala duwan iyo bangiyo, wuxuuna dagaal kula jiraa dabcan iskaashatada Qadariga inaysan Manchester gacanta ku dhigin. Tani waxaa leeyahay waxay dan u tahay qoyska Glazer family oo aaminsanaayeen inay markasta Manchester ku heli karaan lacag ka bilaabanaysa 6 bilyan oo pound ilaa iyo dabcan gaaraysa 10 milyan oo pound. Saa darteed marka tartanka haatan ka dhex bilaabanaya Qadariga iyo British waxay kaga dhigantaha leeyahay Man United Amerikaanka iska leh inay kooxdan xilliga iibin laha dib u dhigi doonaan si ay lacag fara badan ugu helaan. Dhinaca kale Spurs dhibaata ku socoto haddii goolayahoodii kabtanka u ahaa ninka lagu magacaabo Hugo Lloris uu ka dhaawacmay, haddana Bissouma ayaa qalin u baahdo, muddo dheer ka maqnaan doona. Laba ciyaartooy muhiima ayaa Spurs ka dhaawacmeen sida covers ku xadhan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, nidaamka cusub ee tartanka Champions League lagu ballaarinaya waxaa cagsi ku noqday nidaam kaleeto European Super League lagu soo celshay oo kambaniyaal Amerikaan oo shirkada lacaga fara badan dheheen waxaan duulaan ku nahay horyaalka Premier League, taasoo haatan walaac badan abuureyso. Waxaa laleeyahay marka UEFA iyo EPL iskaashanaya ma ka awood badnaan doona Yurub intooda kale, sababtoo kooxa badana rabaan European Super League dib in loo soo celiyo si ay lacag badan u helaan. Waxaa leeyahay arrinkan waxaa ka cisa kooxda Chelsea kadib markii Janaayo iyo xagaagii dhawaa lacaga waaliya suuqa ay Chelsea geliyeen, waxna laga qaban waayo. Coveriska Ingiriiska intaasa ugu muhiimsan. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaaba Ben Chilwell oo 26 jira. Manchester City waxaa ka go-an summerka ama xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Chelsea sida Caught Offside ee daabaceyso. Waxayna u badan tahay la ciyaaraankan dalabka City inuu aqbali doono, asagoo ka warqaba tartanka Chelsea inuu aada u sarreeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea waxaa ka go-an Correos gacanta inay kusoo dhigaan Victor Osimhen xagaaga oo ay kasoo qaataan kooxda Napoli. 24 jirkan lacag kasta ku bixin doonaa sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso, inkastoo Man United loolan kala kulmi doonaan. Halka kooxda Spursna xiise gaar u qabtay daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Marc Guehi oo 22 jir oo Crystal Palace ka tirsan, xilli Conte kooxdiisa ay doonaysa xagaaga laba difaac dhexe gacanta inay kusoo dhigaan sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda RB Leipzig ayaa doonaysa xagaaga dib inay u ceshtaan Naby Keita 27 jir si bilaash ku heli karaan.
kadib markii Janaayo dabcan maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub ay rabeen Keita inay Liverpool ka qaataan, laakiin loo diiday, sida Sport Bild ee daabaceyso. Halka Franck Yannick Kessie asigana waxaa leeyahay mar kaleeta kooxda Spurs ku dayi doonta qaadashadiisa, kadib markii bishii Janaayo 26 jirkan iska diiday inuu Barcelona kasoo tago, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay wadaxaajood toos kula jirtaa kooxda Chelsea, kaasoo socon doona ilaa ay dabcan toddobaadka ugu horeeya bisha Maarso. Intan waxay rabaan heshiiska Lukaku joogta in laga dhigo ciyaarahankan 29 jirkan, asigana go-aankaas uu la qaatay, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Halka kooxda Ajax dhankooda ayagana dabcan laga daabacay markaan inay dardargelinayaan qaadashada agaasimaha ciyaaraha kooxda Liverpool Julian Ward, oo garoonka Anfield isaga tagay markuu qandaraas soo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United markaan waxay doonteen macalinka kooxda Feyenoord, mas-uulka lagu magacaabo Arne Slot, si ay tababaro cusub kaga dhigtaan, sida The Times ee daabaceyso. Kadib markii Barcelona ay dabcan heshiiska saxiixeen ama lagu heshiiyey ninka lagu magacaabo Sergi Roberto qandaraas kordhin inuu sameeyo, haddana waxaa leeyahay Sergi Busquets, 34 jir, ayaa Barca wadaxaajood kula jiraan sidii qandaraas looga dheeran lahay, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ilgaar waxay ku haysaa wiilka Birmingham City qadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo George Hall oo 18 jir, inkastoo ay ku haystaan kooxaha Everton iyo Leeds United, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay kalsooni ballaaran ku qabtay xagaaga gacanta inay ku dhigi karaan Benjamin Pavard oo 26 jir oo Bayern iyo Faransa u ciyaaro, kadib markii bishii Janaayo heli wayn, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Halka sidoo kale shabakada caanka ee Globo Sport ee daabaceyso, Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti waxaa lagu wadaa inuu qabto xulka Brazil markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybkeed Danny Simpson oo 26 jira, waa ciyaaryahankii hore ee kooxda Leicester, iyo saaxiibkiis Danny Drinkwater oo 32 jir ah, kuwaasoo koox la-aan ah. Haatan waxay dabcan abaabuleen tartan ciyaartooyda koox la-aanta wadooyin kubad ay ku ciyaarayaan si ay dabcan mashruuc u helaan, sida haatan Telegraph ee daabaceyso, ay kaga baxaan bagamundanimada. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karno gudaha Ingiriiska oo maanta Jimca la hadalaya waxaa qeyb ka ah oo dabcan ciwaan gaara sii karno ninkii Gary Neville wuxuu dhawaa ka fuqay Arsenal horyaalka iga qaadeen. Neville wuxuu markasta ku dhaganay Arsenal horyaalka ma qaadi karaa, Man City yaa qaadays, laakiin hadda wuxuu leeyahay kadib markii arkay in Guardiola Janaayo uu fasaxay Joao Cancelo, kulankii Spurs guuldaro kula kulmay ciyaartooyda muhiimkaa sida De Bruyne iyo Gundogan iyo Dias iyo Laporte inuu fadhiisiiyey, wuxuu dhahay maxaa isku waala, Guardiola horyaal ma rabo, anigana wuxuu dhahay Arsenal waa ka fuqay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Arsenal moog hadday dhibaato kale ku dhaceyso oo sida qaladaadka Guardiola uu galayo kale Arteta uu bilaabo. Laakiin Neville hadda uu soo laabto, wuxuu dhahay Arsenal da mucaarad kuma ihi, horyaalka inay qaadi karana aamine ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, ninkii Virgil van Dijk wuxuu kusoo laabtay tababar kooxda Liverpool asigii Diogo Jota. Kloppna wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy xilligan u baahanay ayay soo laabtay, maadaama Liverpool dabyaaqada bishan ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid tartanka Champions League, waana tartan keliya oo xilli ciyaareedkan sida ay Liverpool ku badbaadsan lahay seasonkooda. Xitaa Arthur Melo asigana tababarka ayuu qayb ka yahay kooxda Liverpoolna xaaladda ayaa ku xun. Waxaa kaloo qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Jamie Carragher asigana wuxuu leeyahay Manchester United waxaan ka cabsanayaa in ay lumiyaan jaaniska ku qaadi karaan uu ka dhawaajiyay tartanka League Cup oo ay finalka Newcastle la ciyaarayaan, kadib barbardhici Leeds United ay la galeen, iyo wuxuu dhahay xaaladda kooxda ka dhex jirto. Dhinaca kaleetan wuxuu leeyahay Jamie Carragher, Manchester United xitaa waxaan kaga cabsanaa top four inay weyso, laakiin aniga taas lama qabi, final waa la iska qaadi karaa, inkastoo always aniga aaminsanay Manchester Newcastle koobkan dhanka United uu aadaa 26-ka bishan Febraayo, haddana top four markay noqoto waxaa isleeyahay Manchester sababay ku gafta malahan, oo waxaan isleeyahay Chelsea, Liverpool ma soo dhawo, Spursna waa dabcan way dagaalami karaan, afraad way geli karaan, laakiin still waxaan ku dhaganay Man United xilli ciyaareedkan top four ma gafayso. Marka aragtida Jamie Carragher anaaba ka hor imaado. Markaana tag dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Shabakada caanka ee Marca waxay waraysi la yeesheen ninka lagu magacaabo Jordi Alba, halka sidoo kale tana shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan ay ka hadlayaan. Saaxiibada qiimaha badan, madaxweyne Laporta shirka jaraa'id u qabto waxyaabo badan kaga hadlay xilli kooxda Barcelona ee gashay phase ama marxalad xasaasi ah. Haddaba Marca waxay wareysteen Alba, muhiimadan ka abaarina. Jordi Alba wuxuu dhahayay La Ligaha balansigiisa weli horyaalka uu furan yahay ka dhawaajiyay, inkastoo dabcan wuxuu leeyahay sideed dhibcood ka sareyna kooxda Real Madrid, haddana wuxuu dhahay waxaan hubaa Real inay dagaalami doonto ilaa ay wuxuu dhahay dabcan dabyaaqada horyaalka ama markuu soo idlaan doono. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Alba bandhigeena aan joogteeno si wuxuu dhahay horyaalka gacanta noogu jiro uusan nooga baxsan. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Toni Kroos oo baadigoob ugu jira ku guuleysiga tartanka FIFA Club World Cup markii afraad si uu iskoor u sameeyo, ayadoo kooxda Real Madrid sabdiga la ciyaari doonta naadiga lagu magacaabo Al Hilaal ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan, markaasoo dabcan guuleysta la heli doono. Dhinaca kale, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Sport, waxay coverka sare siiyeen dheheen adios ama macsalaamo Marcos Alonso Beno, waa legendiga Barcelona kuweyn sanado badan usoo ciyaaray, wuxuuna aabo u yahay Marcos Alonso oo haatan Barcelona ka tirsan. Kadib waxay focus saareen Laporta oo ka hadla xaaladaha kooxda ka jirto dhaqaale ahaan. Laporta wuxuu dhahay Barcelona 12 bilood ka hor sida ahayd hadday ka wanaagsantahay, laakiin hadda culeyskana saaran waxay tuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay 170 milyan oo euro. Wuxuu dhahay mushaaraadkan hoosena kaga dhigno, sidoo kalena waxaan u baahanno, ka dhawaaji, ku guuleysiga horyaalka si aan kooxda isku xalino. Sidoo kale Laporta wuxuu sheegay intuu kooxda joogo ciyaartooyda muhiimka ah sida Ansu Fati oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Gavi, ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo, dhammaan wuxuu leeyahay xidigaas kooxda kama tegi doonaan. Inkastoo uu dhahay xagaaga waxaa qasab sacrifice inaan sameyno, tanaasul oo ciyaartooyda qaarkood kooxda laga iibiyo. Wuxuu kaloo ka hadlay bogaadiyay Xavi iyo horumarka ballaaran kooxda uu ka sameynaya. Wuxuu dhahay aad iyo aadan Xavi ula dhacsanay sida uu kooxda xasilooni u siiyey. Dhinaca kaletana wuxuu madaxweynahan ka hadla Messi. Wuxuu dhahay Barcelona cilaaqaad ka dhexee ma ahan mid burburayo, inkastoo aan ka warqabno Messi walaalkiis Matias inuu weerar ku qaado Barcelona. Uu dhahay Barcelona taariikhda ee leedahay Messi yaa sameeyey, Messi hortiisna Barcelona waxba ma aysan ahayn. Laakiin Laporta wuxuu dhahay warka ninkaas kasoo yar wax naga gala ma leh, oo Messi wuxuu dhahay Barcelona laba dabcan kala go-aya ma ahan. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen Laporta sida kalsoonida ku dhahan u hadla, laakiin waxay jaraa'idkan leeyihiin waxdan alarme u yeeraa ama gambalala u yeeraa, sababtoo bishan Febraayo ilaa iyo Juun Barcelona waxaa muhiim u ah ciyaartooyda qaarkood sida Dembele kale iyo Fati iyo heshiis in laga seexo, Gavi, Araujo heshiisyada laga seexo in la diiwaan geliyo, kooxda qasnadeeda lacag kusoo laabato, horyaal ay qaadaan. Sidoo kale marka la fiisha xagaaga markii la gaaro ciyaartooyda qaarkood la iibiyo. Sidaa darteed waxay leeyihiin still Barcelona shaqo culus ka socoto gudaha garoonka haddii ay xasilooni heleen, laakiin banaanka garoonka waxay leeyihiin culays badanaa ka jiro. Laporta markaan laga rabaa shaqo kasta inuu hagaajiyo. Dhinaca kale shabakada caanka AS markii aan ninkii Joao Felix oo London ku sugan oo iska nasanaya wareysteen. Felix wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan asigii macna Diego Simeone dagaal inuu ka dhexeeyo. Wuxuuna inaa ciyaaryahan wanaagsan noqdo, horumar sameeya, tartan geli karo, experience helo. Simeone ay caawiyo ka dhawaajiyay sanadii ugu dambeeyay intaan ka hoos ciyaaray. Wuxuu dhahay ciyaartooydii macalinka waa isqaban karaan, laakiin markasta wuxuu dhahay Simeone respect aan u hayaa, libintan waa siinaya. Dhinaca kale waxaa la weydiiyay hadduu kusoo laabanaya Atletico Madrid haddii kaleeto. Wuxuu dhahay taas waa go'aan ka dhexeeya, ka dhawaajiyay, labada kooxood Chelsea iyo Atletico Madrid, laakiin hadda wuxuu dhahay waqtigan ku qaadanaya London ayaan ku raaxaysanaa. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda cusub Chelsea inaan guulo la gaaro. Dhankaasi Faransa markay aadna, ciwaanka waxaa haysta Paris Saint-Germain. Waa ka warqabnaa tartanka French Cup waxaa banaanka dhigtay Marseille oo 2 gool halkaga bas, laakiin ciwaan kale wanaagsan kasoo baxay kulankaas, sababta Paris koobkiina banaanka laga dhigay. Odagii Messi uu ka dhaacma dhibaato dhanka muruqa soo gaaray. Hadda waxaa la Messi shakiya ku jira inuu ciyaari karo kulanka FC Bayern Munchen. Waxaa la leeyahay weekendigan ciyaarta dhexmaraysa Paris iyo Monaco waxay u badantay Messi in laga nasin doono, kadibna ciyaarta Bayern inuu ciyaaraha, in kaletana Paris go'aan ay ka gaari doontaa. Marka Paris dhibaata ku tahay, Mbappe hore kaga dhaawacnay, haddana waxaa le odagii dhaawaca soo gaaray kulanka Bayern shakiya ku jiro inuu ciyaari karo. Haddii aan fiirno jaraa'idada dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga kasoo baxaan, jaraa'idka waxaan soo qaadan karnaa lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxay marka koowaad ka hadleen Milan oo caawa isku dhaarsadeen inay ka badiyaan Torino. Waxaa la yidhi baktiga ama heshiiska Milan ee galeen waxay tahay Torino waa inaan caawa ka badinaa si aan kaga baxan dhibaatada aan ku jirno. Kabtan Calabria wuxuu leeyahay, kabtanka Milan, waxaan u baahanay wax kasta oo xumaaday inaan saxno. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay haddii aan Torino ka badino waxaa soo laaban doona seasonkeena. Waxaan ka warqabnaa Milan ciyaartan kadib toddobaadka bartamihiisa inay isku diyaarin doonaan kulanka Champions League oo ay wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Francesco Acerbi ama Acerbi sidoo Inter ula qabsaday. Daafacan wuxuu leeyahay Simone Inzaghi sabab waa Interna imaado. Haddana wuxuu leeyahay guulahan la qaybsanay, xasiloonida aan helo, wuxuu leeyahay macalinka ugu wacan, taageerayaashana way garab istaageen uu ka dhawaajiyey. Tuttosport markii aan firin waxay coverka siiyeen Formula Chiesa. Chiesa hanaanku kusoo laabanaya ciyaaryahankan si tartiib ah ayuu dabcan ula qabsanaya Juventus kadib markii muddo dheer uu dhaawac ku maqnaay. Ilaa iminka xilli ciyaareedkan toddoba kulan horyaalka Talyaaniga ciyaaray, laba caawin uu sameeyey. Allegri wuxuu leeyahay 100% Chiesa annaga hadda waxba kama rabno, waxaan ka rabnaa uu ka dhawaajiyay inuu gudaha garoonka la qabsado, cabsidii dhaawaca qalbigiisa ay ka baxdo. Ugu dambeyntii waxaan hubaa ka dhawaajiyay kooxda inuu caawin doono. Wiilkan Talyaaniga dahabiga Juventus wax badan ay ka filanayaan seasonkan. Sida guud wuxuu ciyaaray 10 kulan, hal gool iyo shabaqa gaarsiiy, wuxuuna kasoo kabtay dhaawac iyo dhanka jilibka halista badnaay ayaa muddo dheer ku maqnaa. Marka Juventus way garab istaageen 25 jirkan, waxay dhaheen shaqada gudaha garoonka iska wada, kooxda u ciyaar, laakiin waxay dhaheen 100% mas'uuliyadda adiga kuma saarno xaaladda kooxda hadda ay ku jirta inaa ka saartay. Haddii aan fiirna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo kusoo laabtay AC Milan tababar sameynaya. Big Zlatan wuxuu le waa lagu yaqaanaa uu ka dhawaajiyay markay Milan ii baahan tahan soo laabtaa. Saa darteed ninkan 40 jirka hadda wuxuu le Milan xaalad kasta ku jirto anigaa ka saari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, wuxuu ka hor imaaday Super League dib loo soo celinaa. Waxaa ka wanaagsan uu ka dhawaajiyay Champions League la ballaarinayo, kaasoo wuxuu dhahay fursad ugu jirta kooxaha Yurub markii laga dhigay 40 naadi 2024 wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedka ah 2024, 2025. Laakiin wuxuu leeyahay Super League sidaan shalayta u diidnay ayaa maantan u diidaynaa. Ugu dambeyntiina Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo dhahay dabcan sheekooyinka suuqa way soo xirmeen, waxaan luminay Ninka lagu magacaabo Zaniolo wuxuu dhahay bedelkiisa maana helin, laakiin wuxuu dhahay taasi marmarsiino ma noqonayso, waxaan u baahanuu leeyahay inaan diiradda saarno xilli ciyaareedka inta ka dhiman sidii Rome ugu dhammaysan lahayd top 4, laakiin wuxuu leeyahay arrinkaas way nagu adag tahay. Saaxiibada qiimaha badan, aan fiirino kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub. La Liga Spain waxaa jira hal kulan. Cadiz waxaa iska hor imanaya Girona, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga AC Milan iyo Torino iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka Schalke 04 waxay la ciyaaraan kooxda VfL Wolfsburg, kulan bilaaban doona 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 kooxda Nice waxay qaabilaysaa naadiga Ajaccio, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.